Sanaha garabkayga midig taagan oo ku eedaysan falka jirdilka iyo farka jirdilka oo loo geystay dhibana Sahra oo gabadhaan yartaada ayadana garabkayga bidix taagan. Waxaa ka dhaxeeya dhibanaha aabbaheed ayaa horay u qabay oo ay xaas u ahayd Shukri eedaysanuhu.
Shukri Cabdulaahi Xaashi waa haweeney dhowaan ka soo muuqatay baraha bulshada iyada oo garaacaysa Sahre Cabdulaahi Maxamed oo ah gabar yar oo ay eeddo u tahay. Booliska Soomaaliya ayaa maanta ku soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta dembi baarista ee CID da. Baraha bulshada ayaa waxaa laga dhex arkayey Shukri oo si arxandaro ah ula dhaqmaysa Sahre Cabdulaahi Maxamed. Booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay haweeneydan. Afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyey kiiskan lagu soo qabtay Shukri Cabdulaahi Xaashi.
Sanaha garabkayga midig taagan oo ku eedaysan falka jirdilka iyo farka jirdilka oo loo geystay dhibana Sahra oo gabadhaan yartaada ayadana garabkayga bidix taagan. Waxaa ka dhaxeeya dhibanaha aabbaheed ayaa horay u qabay oo ay xaas u ahayd Shukri. Eedaysanuhu waxay eeddo u tahay Shukri, inkastoo hadda aabbaheed uusan qabin. Waxa dareenka ummadda Soomaaliyeed soo kiciyey, annaga ciidanka booliiska Soomaaliyeedna nagu kallifay in aan arrintaas u kuurgalno soona baarno, waa fiidiyowga tacaddiga ah oon helnay. Marka tacaddigu wuxuu caddaynayaa keliya kuma eka falka shalay fiidiyowga laga arkay. Baarista hordhacaasaan idiin sheegaba waxay caddaynaysaa in gabadha jirkeeda tacadiyo fara badan oo in muddo ah ku soo dhacaya ay ku yaallaan. Marka waxaasoo dhan waxay ku caddaan doonaan baarista iyo rifeertada la geynayo ama dhaawac muujinta loo geynayo isbitaalka ayay ku caddaan doontaa in tacadiyo kale oo aan qarsan oo aan ahayn kuwa isha lagu arki karo ay gabadha saqiirka ay qabto.
Afayana, waxaa kaloo noo sheegtaa, maadaama dilkan uu dhaco gabadhan loo geystay, sababaha loo dilay oo aas leedihiin waxaa kala dhexeeyey.
Baarista hordhacahu sida noo caddaynayso, falalka noocaan oo sidaanoo kale markay dhacaan lama yidhaahdo dil, waa jirdil cunug saqiira lagula kacay. Waxa sababta keentayna kolley uma dhignaan doonto. Sababta keentay baarista hordhacaasaan ku ogaanay ma aha wax u dhigma in cunug yar jirkiisa loo dilo oo loo jirdilo, bal iska badaayo qof weyn ayaan loo jirdili karin sababta lagu sheegay oo baarista hordhacaan ku ogaanay oo saqiirka loo jirdilay. Marka caddaynta iyo maxay ahaydey baaristan oo sii faahfaahsan iyo eedaysanuhu meesha ay ku dambayn doonto waxaan ku wareejin doonaa maxkamadda awoodda u leh, maxaa yeelay annaga sharciga fulintiisaan leenahay ee dabaqaadda waxaa iska leh maxkamadda awoodda u leh oo garsoorka ugu horreeyo, xeerlaalinta ugu horreyso dacwo oogista, kadibna waxaa loo wareejin doonaa garsoorka. Halkaas ayaad kala socon doontaan natiijada meesha kiiskana uu ku dambeeyo.
Meeshan waa meeshii maxaabiista, xariggii maxaabiista wey. Waxaa weeye askariga inuu saa u taagnaado meel wax dad lagu aamina maaha. Marka waxii markaa dembigiisu uu culus yahay oo maaragtay oo gacan ku dhiiglaa, waxaa weeye kolkii lagu soo xiro oo kolkii u dhammaado oobiga iyo barbalalaho, waxaa weeye meel allaale meesha ama diyaarad baan saaraa ama meelaha. Hadda bay ku xiran yihiin. Waryaa, soo kuma jirtaan?
Waa askari albaab looga dhigay iridda mid ka mid ah qolalka saldhig boolis oo lagu xiray eedaysanayaasha falal dembiyeedyada ka gala degmadan iyo ku dhowaad 10 deegaan oo kale oo hoos yimaada si uu ilaaliyo. Ma lahan albaab, daaqad, oobi iyo adeegyadii kale ee muhiimka u ahaa saldhig boolis. Intaasoo jirtana waxaa halkan ku xiran eedaysanayaal lagu soo qabtay falal dembiyeedyo kala duwan. Inkastoo uusan lahayn wax albaaba saldhiggan oo ah arrin cajiiba, waxa uu adeeg muhiima u hayaa bulshada degmada Ceel Barde iyo tuulooyin fara badan oo hoos yimaada. Dayaca iyo daruufihii laga dhaxlay dowlad la'aantii ayaa ka muuqda saldhigga booliska degmada Ceel Barde oo dhidibada loo taagay sannadkii 1951-gii, xilligaas oo gumaystihii Talyaaniga Soomaaliya uu maamulayay, sida uu sharaxayo taliyaha saldhigga Ceel Barde, Gaashaanle Dhexe Maxamed Maxamuud Loxos.
Degmada Ceel Barde saldhiggeeda waxaa sidii ilaa 1951-gii qiyaastii ayuu Talyaaniga dhisay. Sidii loo dhisayna wax dayactir ah oo maaragtay dowladda dhexe iyo hadda dowladda dambe federaaliga oo loo sameeyey ma jirto. Waxayna u baahan tahay in la dayactiro oo maaragtay agabkii loogu shaqayn lahaa ummadda in maaragtay loo qalabeeyo.
Oo dhismo hor la siiyo, qalabayntii iyo ciidamadii iyo gaadiidkii aad bay oogu baahan tahay. Degmada Ceelbarde waxaa hoos timaato tuulooyin badan iyo rogooyin badan, ilaa meesha la yidhaaho Qudhac Joomo, Abeesaale, Ceelmagad, Salku Dhooble, Aato, Yeed, meesha la yidhaaho Washaaqo, intaasoo dhan saldhigyada ee xuduudka ku taal. Baahida hadda aan Ceelbarde ka sheegaya kurti way u wada baahan yihiin.
Dusha sare saldhiggan aan albaabada lahayn waxaa ka babanaya calanka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sida ay suurtagal u tahay in lagu shaqeeyo saldhig aan albaab lahayn oobi iyo adeegyadii kale ee muhiimka u ahaa aan weydiiyey taliyaha saldhigga aan albaabada aan lahayn, Maxamed Maxamuud Loxos.
Dhagax baa hor sarsaaran, meel dad lagu aamino maho, waa inuu askari hor taagnaado. Marka sidaa daraaddeed waad artaa de meel bannaan fadhigaa iyo askari kor taagnaado un baan wax ku xallinaa waa kaa. Marka waxii markaa dembigiisu uu culus yahay oo maaragtay oo gacan ku dhiiglaa, waxaa weeye kolkii lagu soo xiro oo kolkii u dhammaado oobiga iyo barbalalaho, waxaa weeye meel allaale meesha ama diyaarad baan saaraa ama meelaha.
Dad lagu xiro gormaa ugu dambeysay?
Hadda bay ku xiran yihiin. Waryaa, soo kuma jirtaan? Maxaa lagu soo xiray? Nin baad wax ka xadeen miya? Hee, wuu ina soo eedeeyey miya? Oo waxbaad naga xadeen buu ina yidhi. Ha, marka kuwo kale yimaadeen la jiray, kuwa kalena magaalada ku jiraan soo maha? Ayaga kolkay imaadeen asagana imaadaan, marka waa in la xalinhayaa. Hadday wax jiraan oo sheegtaanna waa la keenhaya, haddii kalena waxba jirinna waa la sii daynhayaa.
Dad baa ku xiran meesha?
Haddan dad baa ku xiran, waa xarigii.
See marka dadkan see looga warqabaayo, see loo ilaaliyaa?
Haddii askarigan soo maartan meesha taagan, askarigan soo maartan asagaa ilaalinaya halka u jooga.
Taliyaha ayaa ugu dambeyn waxa uu codsaday in laga qayb qaato saldhigga degmadan, kaasoo uu sheegay inay sii wadi doonaan inay ku xidhaan maxaabiista iyo eedaysanayaasha ilaa inta la helayo meel kale oo lagu beddelo.
Dowladda federaalka waxaanu ka codsanaynaa in ay maaragtay ay wixii ay xaq u lahayd in loo sameeyo oo sidii maaragtay ay waajibkeeda ay u gudan lahayd. Dowladdan taanada mas-uuliyadda, hadday xildhibaan tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, saldhigga Ceelberde aan u codsanhayaa in dayactirka aan samaynhayaa in si naxariis leh oo baahi badan iyo bulshadu ay u qabto in loogu qabto.